Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu awalaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Su-aasha sideedaad waxay ku saabsan tahay adilada Qur-aanka iyo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee dhaleecaysay tafaruqa ee in la kala tago, miyay ku dhaboobaysaa? Yacni alaxzaab, xisbiyada nimanka aynu naqaano, ama Ictisaam ha noqdaan ama Ikhwaan ha noqdaan ama keyrkood ha noqdaane, miyay ku dhaboobaysaa? Haddii aad ku jawaabto nacam, sheikh, miyaad u leedahay cid kaaga horreysay oo min ahlilcilmiya yacni mas'aladaas? Su-aashuna waxay ku socotaa Sheekh Cabdulkariim Xasan Xaashi.
Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin, w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Adilada kitaabka iyo sunnada ee diidaysa tafaruqa iyo muslimiintu inay kala tagaan oo kala qaybsamaan waa nusuus caama, waa ku rumoobaysaa kooxaha iyo jamaacaadka jira, cumuumkay soo gudagelayaan. Mukhaalafaad fara badan ay leeyihiinna wax ka mida Sheekh Cuthmaan baa sheegay, bacdi kaleo aanu sheeginna waa jirtaa, min baabi tamhiil ayuu u sheegay kuwa uu sheegay. Adiladana waa adila caama. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, yacni qabsada xadhigga Ilaahay xaalaa dhan tihiin, waa dhammaantiin tihiin, hana kala tegina. Walaa tafaraquuna waxay ka mid tahay min annusuusi alcaama, waayo ficilka haddii nafyi galo ama nahyi galo wuxuu faa'iideeyaa cumuum ayuu faa'iideeya. Ina aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyacan lasta minhum fi shay. Wa qawluhu tacaala walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kanuu shiyaca. Wa qawluhu sala allahu alayh wasalam factazil tilka alfiraqa kulaha. Waa nusuus caama. Amaa qowlka ku saabsan culamo kaaga horraysay miyaad haysaa oo salafkuuga ah? Jawaabtu haa, fataawaha ahlucilmiga waa ku badan tahay, min alculamaa'i alkibaar ahlucilmi badan baa u daliishaday oo cumuumaadkaa u istidlaalay, hadday aayaadka Qur'aanka tahay iyo hadday axaadiista nebiga mid walba tahay sala allahu alayh wasalam. Tafaruqa laynaga reebayna inuu ka dheeraanaa waajib inagu ah. Ahlucilmiga hadday Sheekh Albani tahay iyo hadday Sheekh Fawsaan tahay iyo hadday Sheekh Ibnu Cuthaymiin tahay iyo hadday khayrkood tahay, nusuusta waa ka daliishadeen. Waxaa la weydiinayaa Ibnu Cuthaymiin, tacadudka jamaacaadka ma ku sugan yahay kitaabkiiyo sunnada wax bannaynaya? Markaasuu odhanayaa maya, bale waxaa ku sugan kitaabkiiyo sunnada maa yadumu dalik, wax dhaleecaynaya ku sugan. Mana odhan jamaacaadka qaarkood baa barakaysan. Cumuumaadka adiladaanu u daliishaday. Su'aal labaad baa lagu celiyey oo waxaa la yidhi dadka qaarkood waxay leeyihiin tacadud uljamaacaat waa daahiratun sixiya, waa muuqaal caafimaad tilmaamaya oo inay ummaddu caafimaad qabto muuqaal sheegaya weeye. Ka warran warkaa. Markaasuu Ibnu Cuthaymiin odhanayaa raximana allah wa iyaahu, ma aha daahiratun sixiya ee waa daahiratun maradiya, waa muuqaal xanuun tilmaamaya, muuqaal caafimaad tilmaamaya ma aha. Weliba halkaa aan baraarujiye, masalada ku saabsan waa daahiratun sixiya oo tacadudka jamaacaadku waa fiican yahay. Hore waxa uu yidhi Wadaadkii la odhan jiray Cabduraxmaan ibn Cabdilkhaaliq, Cabduraxmaan Cabdulkhaaliq ayaa hore u yidhi. Waxay ka mid ahayd masaa'ishii Ibnu Baaz ku radiyey. Dhowr masalo ayuu ku radiyey Ibnu Baaz raxmat ullaahi calayh Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq, uuna yidhi waa inaad ka noqotaa. Waxaa ka mid ahayd tacadudka jamaacaadka u barakeeyey, uuna yidhi waa daahiratun sixiya. Ibnu Baaz wuxuu u daliishaday nusuusta diidaysa ayuu daliishaday. Fawsaan saasi la eg waa daliishaday, Albani saasi la eg. Ahlucilmigii hore waxay u daliishan jireen kala tagga dadku markaa madaahib ay u kala tageen bay ahlucilmiga qaarkood u daliishadeen. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Oo ahlucilmiga qaarkood dee waxay diidi jireen xataa tafaruqu almadaahib ama ikhtilaafu almadaahib bay diidi jireen. Waagii hore ee zamankii hore siday u jirtay iyo waayada dambe ee muta'akhiriinta siday u jirtana madaahibtu waa kala duwan tahay. Ahlucilmi badan ayaa inkiray xataa sida ikhtilaafu almadaahib ay u jiraan, oo aad iyo aad inkaar ugu sameeyey oo yidhi tafaruqani waa maxay? Kutubta tafaasiirta qaarkood waxay ku fasiraan xataa ikhtilaafka madaahibta ee madaahibta kala duwan loo kala tacasubaayo bay nusuustaa u daliishadaan cumuumaadkeeda iyo tafaruqu alummati ilaa madaahib. Ahlucilmiga qaarkood waxay tilmaameen madhabiyadu inay bidco tahay, sida Sancaani waghayruhu ay sheegeen. Tafaruqaana ka mida waxyaalahay ku inkirayaan iyo tacasubaadka mid waliba madhab u tacasubayo. Marka nusuusta cumuumaadkeeda in la deliishadaa waa mid macruufa. Wax kasta oo soo darinaya oo tafaruq keenayana cumuumaadka waa loo daliishanaya. Shardi maaha caalim hore mutaqadim inuu sheegay, waayo dadkii hore may ogayn inay ummaddu jamaacaad iyo xarakaat ay u kala kici doonto. Waa ka Sheekh Cabdimuxsin Cabbaad uu odhanaayo 13kii qarniyi hore kaanat fii caalami alamwaat, qarniga 14aad bay dhalatay. Dee waxaa jiri doona ee markaa dib ka iman doona miday ka warqabeen ma aha. Marka inay farciyaan oo yidhahdaan masaladaasi waa soo gudagelaysaa, dee shardi maaha. Cumuumka wax caamka waxaa loo daliishadaa cumuumkiisa, nusuusta caamada ana cumuumkeedaa loo qaataa. Walaslu baqaa'u alcaami calaa cumuumih. Ruuxa ka saaraya suwarka qaarkii isagaa daliil laga rabaa uu kaga saarayo, wa ilaa cumuumkaa xakamaynaya. Wala tafaraquu buu yidhi, daliil aad kaga saartay cumuumka la kaalay, haddii kale xakamahaasi ha kugu yuururo. Daliil sheegaaya jamaacaad waa u tafaruqi kartaan ma jirto. Bacdu ahli cilmi waa jirtaa mas'alada ku saabsan tandiimka oo kale markay ka hadlayaan in tandiim nooc tandiima ay banneeyaan, laakiin waa tandiimu duruus waxay bannaynayaan, duruustii in la nidaamiyo, taasina waa biduuni khilaaf oo ijmac baa ku sugan. Oo in xalaqaad duruus oo nidaamsan oo markaa tawxiid baa la gelaya, markaa fiqi baa la gelaya, markaa carabiya la gelaya, markaa xadiis baa la gelaya, wahaakada, markaa caqiidaa la gelaya. Taas culamada qaarkood ijmac bay ku soo rareen. Laakiin tandiimkan dowladda ah oo dawla taxta dawla ama duwayla taxta dawla, yacni waxa weeye ta noocaasi dee mid bannaan maaha, mafaasid fara badanna way xambaarsan tahay oo waa ku jirtaa. Waa ta aasaarta lafteeda lagu soo wariyey, ina Allaha bara'a nabiyahu miman faraqa waxtazab.
Ilaahay wuxuu ka beri yeelay nebigiisa miman faraqa waxtasab, ciddii guruubaysata oo wax kala geysa. Markaasay aayadda u daliishadeen, ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica. Yacni daa'ifadii ku kacdoontay Cuthmaan bay u daliishadeen. Tafaruqa marka laga hadlaayo, tafaruqu labdaanka, culammadu waxay yidhaahdeen nooca la inkiraya nusuustu inkiraysa maaha. Oo alimaamu Albukhaari markuu jamaacada ka hadlaayo wuxuu kala saarayaa abdaantiiyo jidharhku inay kala tegan yihiin iyo in manhaj ahaan lagu kala tago, oo bimacnaa dadba meel ay joogaan waa tafaruqu alabdaan. Dad baa magaalo heblaayo jooga, qaar kalea magaalo kale jooga, qaar kalea magaalo kale jooga, laakiin waxay ku sugan yihin manhaj waaxid. Ta noocaasi dhibi kuma sugna, waana mid adilo loo hayo. Xataa Sheekh Ibnu Baaz markuu leeyahay jamaaca fi Sanca, wuxuu ka hadlaya waa tafaruqu alabdaan. Laakiin dadkii makaanka wada joogay oo magaalada wada joogay in midba waxa weeye jamaaco ku jiro, bale kuwii guriga wada joogay midna waa jamaaca heblaayo, walaalkiina waa jamaaca heblaayo, odayguna waa jamaaca heblaayo, hooyadiina waa jamaaca heblaayo. Xarakaadka qaarkood yacni cudwi bay ka dhigaan gabadha oo xubin bay noqotaa. Marka afar jamaaco inay kala noqdaan gurina waa ku wada nool yihiin. Yacni tan noocaasa ma caqlaa banneeyey, ma sharcaa banneeyey? Tay culammadu ka hadlayaan maaha. Yacni dadka qaarkood lafdatu tandiim markay arkaanba waxay dhab waa taa tandiimkii la banneeyey. War tandiim lama wada diidayo, tandiimu duruus cid diidaysaa ma jirto, madaarista arrinka ku saabsan iyo tandiimkeeda cid diidaysaa ma jirto, qadiimanna waa jiri jirtay, waana min qabiili masaalix almursala. Culamada qaarkoodna waxay ku soo naqliyeen ijmaac bay ku soo naqliyeen takhasusaadka arrinka ku saabsan. Oo marka uu odhanaayo Shaykhu Alalbani raximah llah jamacatu almuxadisiin, jamacatu ahli alluga, jamacatu ahli alfiqhi, yacni ma aha markaysagaa jamacaadka la yaqaano kama hadlayo, waa arrin takhasusaad ku saabsan. Qole waa muxadisiin oo xadiiskii nebiga iska xil saarta, qole waa ahlu luga oo luqada carbeed bay iska xil saartay, qole waa ahlulfiqhi, qole waa ahlu tafsiir ama waa ahlulqur'aan. Ta noocaasi baabkii laga hadlayey maaha. Taa haddii la doono in lagu fasiro xarakaadka in lagu dabaqo iyo jamacaadka hadda jiree la yaqaan, waxay noqonaysaa daru ramaadi cala alcuyuun. Dadka waxa weeye in indhaha dambas laga saydhinayo, xaqaa'iqdiio si kale loo sheegayo wey. Yacni mid waxa weeye ku saabsan baabkan ma aha. Marka kitaabka iyo sunnadu waxayna amrayaan midnimo, tafaruqana waa inaga reebayaan, tafaruqana waa inaga reebayaan. Waxaa la weydiiyey dadka qaarkood oo madhabkan hadda koolkoolinayo oo wata baa waxaa la su'aalay, war jamaacadan shuruudaha a u dhigteen ee aqwaasha a ku soo naqliseen iyo fataawaha, ma jamaaco waaqaca ka jirtaa ay ku rumoobaysaa, mise waa arrin nadariya oo jamaaco waaqaca ka jirta kuma rumoobayso? Dadka cumdada u ah baxsiga la sheegaayo, lafdhabarka ama yacni lafdhexaadka u ah, dadka lafdhabarta u ah baxsiga la sheegaayo qaar ka mid ah oo buxuustaa wax ka diyaariyey, oo buxuustaa wax ka diyaariyey dhammaantood Waxna ka niqaashay, waxay ictiraafeen oo qirteen inay tahay arrin nadari ah oo waaqica aan ku rumoobayn, oo jamaacatu alictisaam wagayriha shuruudahani kuma rimoobayaan. Bacdigood baa saa ictiraafay. Bacdi u wata sida kale oo dee inay ku rumoobayaan u wataa waa jiri karaan, laakiin bacdigood waxaa laga hayaa inay yidhaahdeen shuruuddan iyo arrinkani waa nadari, waaqica kuma rumoobayso, walaa tantabiq cala jamacati alictisaam wa kafaa biha. Wa shahida shaahidun min ahliha. Kuwii baxsiga watay laftoodii baa qaarkood qirteen inaynay ku rumoobayn. Marka arrin khayaaliya ama nadari ah aan waaqica ku rumoobayn, dadka balbala in lagu sameeyo, lagu tashwiishiyo oo yacni markaa si kale wax loogu sawiro waa arrin khalada. Marka waxay tahay tan aynu sheegaynaa mid qof kastaaba fahmi karo. War ha kala teginoo mid ha la noqdo. Ruux cilmile iyo ruux jaahiliba waa garan karaa, caqliga iyo sharcigana waa waafaqaysa. War maya, jamacaad u kala taga oo qaybsama oo waa bannaan tahay intaad doontaan inaad jamacaad samaysaan, 1000 jamaaco wada sameeya, adna samee, adna samee, kana ha sameeyo, kana ha sameeyo. Ya kuwa loo doodaayo yaga laftoodu ma oggola in la kala kaxeeyo. Haddii jamaacadii laga hoos sameeyo jamaacaad kale oo urur aad ka hoos samaysato ururkoodii, waa ka murar dilaacaya. Ya xisbigoodii inaad xisbi ka hoos samaysato yaga amarkooda aan ku shaqaynayn waa ka muraar dilaacaya. War haddaanaad xisbigaagaba u oggolayn xisbiye kale in laga hoos furto, xisbiga Ilaahay saad xisbiye uga hoos furanaysaa oo u kala kaxaynaysaa, kaagiiba in la kala kaxeeye ma oggolidee, xisbullahi maxaad u kala tafaraaruqinaysaa, u kala kaxaynaysaa? Marka jamaacadan lafteedu, jamaacatu alictisaam, markay leedahay annagu sunnada iyo kadaa iyo dariiqii salafkan u dhownahay, kuwa kaley leeyihiin waa ka dhownahay, yacni waa daafacayaan waana soo dhawaysanayaan. Yacni waxa weeye waa u doodayaan, waa daafacayaan, waa soo dhawaysanayaan. Yaga laftooda waxay ka qabaan khayr qabayaal inay yihiin, in laga hadlana ma oggola. Marka kuu daafacayay isagu maxay ku kala duwan yihin? Farqiga udhexeeya se maxay tahay? Yacni farqi udhexeeya meesha iman maayo. Kaa daafacaysiiyo adigu isku mid baa tihin, laa farqa baynakuma, wax farqioo idin dhexeeya markaa ma jiro. Asheekhu Alalbani markuu Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq ka hadlaayey, Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliqna waa yaqaanay, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq wuxuu doonay manhajkii salafiyada intuu qaato iyo caqiidadeedii inuu dariiqii ikhwaaniyada ku dabaqo, si ay salafiyiin ikhwaaniyiina u noqdaan. Wa hada mustaxiil, waa waxaan dhici karin buuri. Wuxuu kaloo sheikhu yidhi, wuxuu ka dhigan yahay buuri Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq iyo cidda dariiqaa qaatay ee bimacnaa doontay salafiyada iyo ikhwaaniyada inay kulmiyaan, manhaj iyo ictiqaad salafi iyo yacni markaa ariiq ikhwaani iyo nidaamkii ikhwaanka inay ku socdaan, labadaa inay kulmiyaan. Fa asbaxuu laa salafiyiin walaa ikhwaaniyiin. Waxay noqdeen qaar aan salafiyiinna ahayn, ikhwaaniyiinna ahayn, labadii midna ma aha buuri. Waa kaataa'ir aladii nasiya mishyatah, Albani baa odhanaya, shimbirkii socodkiisa ilaawoo kaluu ka dhigan yihi. Oo carabtaa waxay ku maahmaahaan maahmaah shabbahda maahmaahda Soomaalida.
Waxay yidhahdaan shimbir baa wuxuu is yidhi waxaad u socotaa sida daawuusku u socdo. Daawuusku si xarragale buu u socdaa. Socodkii daawuuska waa gaari kari waaye, socodkiisiina waa ilaawe, meel dhexu ku dhacay. Marka fa asbaxuu laa salafiyiin walaa ikhwaaniyiin kaataa'iri aladii nasiya mishyatah. Raalli ha layga ahaado, intaasaan kusoo gooyey, wallahu aclam.